Xaal ma naqanaysee naagaan hadda sidaan meeshan uga tagane. Kulley mid markii dambe waxaan ka baqayaa inay midkood dhaawac halisa isgaarsiiyaan. Laakiin maanta waxaan go'aan ku gaaraa ilaahu shaqadeeda aan ka baaqday sidaan ayaga ku heshiisiin lahaa oo aan xaal mastuur ku dhammayn lahaa. Dumarka ayagoo laysla qabo, laba iska daaya, saddex iyo afar ayagoo isla qabaana ee hal gurikooda nool yihiin. Ani sideen u heshiisiin la ahay isha? Sideen u awoodi waayey inaan inta heshiisiyey gurigooda noolaa waaye? Waxaas waa afxumadeed. War waxa waaye, Soomaali waxay tiraa ninka hadal badan dhaxal aabbahaa u cunaa. Waxa waaye haddaad hadal keliya haddaad haysan, waxa waaye xataa hantidaada waa la dhici karaa. Waxa waaye waa ku qabsanaha mar waa ku qasbanahay inaan afmiishaarnimo aan adeegsado markaan. Wax kale haddaan waayo, afmiishaarnimo waa inaan meel ku saaraa ayaga dhan. Haddana wax igu daran oo igu culus waxay tahay Caaisha sidaan ugu dhaadhici lahaa. Bal marka hore ayadaan ku hormaro. Caaisha, Caaisha, ii kaala bal.
Ay. Ii waranahay.
Waa fiican xabiibti, see tahay?
Xaaladaada?
Xaaladda ka waran?
Khayr wallaahi.
Maasha Allah.
Ii waran, maxaa cusub?
Wallahi alxamdulilah, waa fiicanahay. Waxaan rabay inaan arrin kaala hadlo walaalay.
Hay, maxaa igala hadli rabta maanta? Hay, ii waran bal warka isi.
Waa fiicanahay. Horta Ilaahay shaydaanka naga qabto.
Aamiin.
Waxaa la yidhi horta hadda ka hor shaydaamanka markay isku yimaad habeenkii walba way shiraan. Waxayna ku shiraan qof walba waxa uu soo qabta maalinka. Nin qof soo dilaa, mid shaydaana wuxuu ku sababaa qof kale inuu qof soo dilo ugu sheekeeyaa. Qofka markuu soo dila, hay aniga heblan waxaan kusoo dilay qof bini aadan ah gacantiisa sababsaday. Aniga heblan waxaan ku sababay inuu tuug noqdo, waxaas xado. Hebel kale wuxuu yidhaahdaa aniga waxaan ku sababay in macnaha ay asxaabtiisa dagaalaan. Midba waxbuu soo sheegaa. Habeen walbana qofaa taajka loo saaraa oo shaydaan ah. Mid kaleeto wuxuu yidhi aniga maanta waxaan ku sababay hebel inuu xaaskiisa furo. Shaydaamanka dhankaas u iscabiyaan, waxayna u saaraan taaj. Waayo waxay tahay sabab kale ma ahan. Kan tuuga ah maanta dooxada birin waxdana laga yaabaa. Kan kaleeta laakiin sababay in uu xaaskaas furo, waxaa sabab u noqon karta hadhow inuu noqdo birito inuu qofkaas galo wax la dhahdo
Sax.
Sino amba wax ka dembiyo badan ku dhaco sabab u noqoto. Marka ani waxaan rabaa inaan mid kaala hadlo maanta. Waxa wadadaas dhan usoo maray u kalif waxay tahay, xabiibteeda, horta nolosha waxay ku qurux badan tahay in kalsooni laysku qabo, la wada faraxsanaado. Ani xaaskayga tahay, waan ku jecelahay. Marka waxaan kaa rabaa walaalay, maadaama aa adiga xaaskayga tahay, duniyana ay xaaskayga tahay, bal waxaan rabaa caloosh wax laysugu hayo xumaanna ma qurux badno. Marka waxaan rabaa in maanta bal aan hadda inaan idin heshiisiiyo, isku gacan qaadaanoo shala saaxiib baa aheedeen, dad walaala ahayd. Maanta waxaa kasii xumaaleed gabar aan aqoon markaa inta soo guursado oo
Taasaa iiga roon aan lahayd. Gabaraan aqoonin kulaha.
Gabaraa aqoon markaan guursado oo isxaan kaaga hin oo abaal kaaga hin oo ku aqoon oo ku kaftan aqoon ku sheeko aqoon, waa dhibaato inteeda la eg. Marka hadda waxaan go'aansaday maadaama gabadhaa saaxiibta ahayd, walaashaa waaye, waraabaha siin Soomaaliyaa tiri. Marka waxaan kaa rabaa
Naagta cuntada ani aan keen dhanaan ka dhigtaa.
Hadda waxaa laga yaabaa-
Naagta inta iga daqarta ani aab inta igu samaysa Maxamed, ani gabadhan intaa ugu sabray waa aragtay. Intaas haddaa ugu sabrin mar horaa la isku dhammaan lahaa. Anaa iska dhaafaa. Anina waxaas madaxaaga le waay. Ani naagtaana iisoo dhaweyn plus khalaas meeshaasaan kala joogna, iga dhaaf.
Hadda maadaama intaas aa ugu sabarto, horta waa ku mahadsanta, waa ku faraxsan inaa eraygaas ugu tiraado, waa ku faraxsan. Hadda saaxiibtaa waaye, guurka ka hor guurka hadda loo imaaday, saaxiibtaa shalay ahayd, midda xigta ilmahaaga fiir nasiibkooda, midna habreer, marna habreer u noqonaysaa oo waa saaxiibtaa, marna eede u noqonayo hadda xaajigaaga.
Iga tag xaajiga.
Waa kaas.
Ani hadda warkaas ma iisoo wacdaa, waxaas ma iisoo wacdaa.
Ilmihii hadda walaalay noqonaya. Hadda xabiibti marka raalli ahaaw, hadda ayada heshiisiiyo, waxaas iska dhaaf. Shaydaanku waa dhib badan yahay. Gabadha sulaasha haddaa furan wax kusoo kordhaya ma laha. Iyadana waa is xumaynaysaa. Marka waxaan kaa rabaa hadda inaa wax iska dayso, aad heshiisiino, bal waa kaasaayo, haddana aad iska soo nasato. Bal insha Allah hadduu ilaa yidhahdo cabaar kadib aan ku waco, waa kaasaaya. Haye xabiibti, maasha Allah, Allahu akbar, khayr Allah ku siiyo. Yaa waaba ka baqayay haddayba hagaagtay, waa alxamdulilah, yaa waa Ilaahay mahadiis. Hadda bal waxaan ku qasbanahay bal inaan duniyana waca. Ilaahay ceebta asture. Yaa duniyo Ilaahay keen duniyoy duniyo.
Ee
Ii kaale, ii kaale, ii kaale.
Haye.
Fadhiiso bal. War waa faraxsanaha maanta.
Haye, maxaa ku faraxsan tahay?
Horta gabadhii Caaisha ahayd, Ilaahay khayr ha siiyo, way soo hagaagtay. Marka waxaa dhacday inaan maanta kulanno. Waxay dhahday, "Maxamedow, gabadhaas gabar waa shee waaye, ana wax xumaan uma qabo. Horta caloosha wax laisugu haayo duniya ma fiicno. Gabadhaas maadaama gabar walaashaa tahay, shalana ay saaxiibta ahayd, maantana ay saaxiibtaa tahay. Marka walaalay, waxaan jeclaystay inta problemka badan lahaa, maalin walbana la isqabqabsan lahaa oo la isxariiqan lahaa oo la dhihi lahaa heblaaya saan yeeshay iyo hebelaa saan yeelay, heblaaya daqartay iyo heblaaya cusba iigu dartay iyo waxaas dhan waxa igala fiicnaatay. Bal inaa maanta shaqadii waxaan u baajinaa waxay tahay inaan idin heshiisiiyo, idinkoo heshiino inaan bixin. Marka waxaan rabaa hadda inaan la hadlay. Waxay tiri, "Aniga wax walba xaajigiga tahay, amarkaaga kama weyni, waxaad iisoo goysa kama weyni. Laga bilaabo maanta waxaad i tiraahdo aan diyaar u ah inaan qaato." Ani waxaa arduniyo anaa kaa ogaaya, ma fahamtay? Marka aniga waxay igu tiri, "Amarkayga amarkaaga kama weyni." Anna xabadka inta qaraacda iri, duniyo soo maahan, duniyo anaa kalsooni ku qabo, ma fahamtay? Waa xaaskayga, waxa waa amarkayga kamaba weynaba. Waxaad idhaahdana haa maahana maya weligeeda ma dhihin.
Haye, bis waayahay. Koleys aniga mujeedaa maadaama aa xabadka garaacatay aa dhahday duniyo aniga macnaa amarkeyga, haddaaba saas aad kalsoonidaas buuxdaba haddaa isku qabtid, anna waa kugu qabaa. Maadaama anigoo ila hadlinba haddaa dhahday duniyo xabadka haddaa ii garaacatay, aniga wax aan kaa diidaayo, ninkeyga macaan maa wax ka diidi karaa?
Maasha Allah.
Yaa waxba kaama diidi kari.
Maasha Allah.
Yaa Markaan dhib ma lahan.
Xabiib.
Xitaa haddaa u hooye adi i dhahdid, xitaa duniyooy adiga u hooye haddaa i dhahdid, xitaa inaa u hooyto anaa diyaar u eh.
Ya salaam, ya salaam, waa mahadsan tahay.
Yaa.
Laga bilaabo maantana waxaa waaye kalsoonidii aan kugu qabay intaana aheede hadda intaas ku faaftay.
Ah, wallahi aniga xitaa waa faraxsanahay, aniga xitaa waa faraxsanahay.
Ha, marka hadda kalsoonida aan kugu qabo maleysi kartid, farxadda aan faraxsana maleysi kartid. Maasha Allah, haddaadba macnaha aan go'aankii aan soo gaaray aad ka rumaysay, waxa ana go'aan ku gaaray inaan ballanti aan kaa wax walba u baahato inaan adiga dartaa aan u sameeyo. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo, Caaisha u yeeraa insha Allah. Saddexdeen waxaan rabaa inaan wada hadalno, inaa isgacan qaadaan, kadib aniga aan shaqadii aado anoo faraxsan, waayo waxaan diidanaa cabsi iyo walwal inaan
May, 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 aniga wax qayli xitaa ma keenay. Wax walba adaan gadaashaadaan taaganay. Ani Caaisha hadday gacan ii qaado, hadday ii cayso, hadday wax walba ii dhahdo, ani adaa kaa dambeeya.
Ya salaam, waxaasaa kaa jecel ah.
Mis hay waaye.
Anigana waxaan ballan ku qaadaa inay Caaisho aysan kugu xadgudbin, garabkaagan aan taagnaado. Haddii ay dhib la timaadaan ani aan qabto. Haddana insha Allah hortaadan aan kula hadlaa, waa isgacan qaadaysaan idinkoo heshiinaysiin.
Hay waaye, wache.
Caaisha.
May, Caaisho fiiri, anagoo isla fadhin ha u wicine, orada u tagay soo sasab Caaisho, in lasoo sasabay rabtaaye.
Ah,
In adaa horay u bartay inaad sasabtid Caaishe. Hay, orod soo sasab oo sii sugaa dhib malahan.
Waa mahadsantahay akhi.
Haya, abuu.
Haya, haya baa Caaisha.
Aniga wiilkan quruxda badan oo heybada leh aanba heystaaye, hanti iyo maal iyo waxaas maxaan ka falaa? Hadduu idhaho naagteyda lugaha u dhaq, hadduu idhaho xitaa waa u dhaqaa. Ilaan wiilkan oo kale meel cidla lagu sii deeyaa. Alla anaaba nasiib leh oo Maxamed helaybo. Ya wuxuu idhaha waa inaan sameeyaa.
Kaala markaa intii fariis.
Hay Sacdee, abaa ma xanaaqsan tahay?
Ma xanaaqsan.
Adi maxaa adi xanaaqan goormuu kaa degaa?
Maya, caadi ah.
Habi iska dhig, caadi iska.
Way yara xishoonaysaa.
Yaa.
Weli lama heshiisin naag lala qabo.
May, ani wax maba u qabin walaa gabadhan walaasheeda.
Aha, maasha Allah. Marka Caisha waa tanaa duniyo waa iska qalbi saafisantaa oo aragtaa si isaga qoslaysa, saasaa daacadka eh, sida wejigeeda ka dheehanayso oo qalbigeedana yahay, ma fahamtay? Marka bal waa kana maanta guusha ugu horreysaan gaarin nolosheena waaye. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna tusa maanta saddexdeena wada fadhino, farxad wada sheekaysanayno, maasha Allah. Marka waxaan rabaa ani maadaama aan shaqo aadayo, hadda odayga xaafadaan ahay, waajibkana Ilaahay saarna aniga shaqada aado, dumarna loogu talagalay gurigooda dhaqdaano, alaabadooda iska dhaqdaano, cunadooda iska karsadaano, maasha Allah, firaashka iska hagaagsadaano, xaajiga markuu yimaado, maasha Allah, caraf iyo qalbi qurux badan, dhoolla cadeen lagu soo dhaweeyey. Marka dagaal iyo saxantuur hadii lagu soo dhaweeyey dhibkeeda leedahay. Marka xabiibta, hadda waxaan rabaa adigii saaxiibta waa tanaay, saaxiibtaan hore waa u ahayd, haddana waa saaxiibta, hadda wayba kaaga dhowdahayba, waxaa xaqaab isku yeelatay.
Aad waxaas garaaf hadda soo gabagabay arrinta maxay badan maxaa
Bal waxaan rabaa hadda inaa heshiisaan, inaa heshiisaan rabaa. Duniya waa kanaa go-aan qacan waa taasaa, maasha Allah.
Caaisha, ma faraxsan tahay heshiiskeena?
Waa faraxsanahay.
Ya ee qosol leeno ma qoslaysid ya.
Maasha Allah.
Alla gabadha walaashay waa jeclahay aniga xitaa. Ya.
Maasha Allah, anigana waa farxsanahay, qalbigan kasii farxsanahay. Markaad bal waxaan rabaa inaan shaqadii aado. Alxamdulilah, hadda qalbigaygu degan oo hadda ragga iska celi karo oo shaqo aadi karaan, shaqo u aadaa. Marka waxaan rabaa hadduu Ilahay yiraahdo is ogaataan oo sidaad u kala saa cunada u kala karsan laheedeen iyo cidda cunto aniga diyaar laheed iyo
Hay Maxamed, waa heshiinaynaa, dhib mala, anagaa sheekaysanayno.
Haye, haye, khayr laasi.
Haye.
Bye.
Haye.
Haye.
Maxamed, ani bye midhaysid miya?
Bye.
Haye waayahay.
Haye.
Haye Caaisha, hay, ma faraxsanid miya adi? Ya, horta ani adiga mujeda hadduu ninkeena noo faraxsan yahay, inaa ani adigani farxadda Maxamed horta inaa ka shaqeyna waay. Inaa waxaan ku dhahay wiilkaas maalin walbaba aa problem aa ku ridido, been aa soo shita adi beenta, laakiin maxaa waayne ya daraad waataad dhiig iyo balaayo iyo daqar iyo bismillah. Walaa adi waa kaa yaabanahay anoo ku taaban inaa been sheegtay. War adi saanaab ii qaban kartaa liin, bal been macmalaab ii yeeli kartaa, laakiin beentas leeg maxaa u sheegtay?
Qayaano maahano.
Ya.
Qayaano maahano.
Maxaa saas laakiin khiyaanadaas leeg maxaa u samaysay?
Adiga mii qayaanino?
Ee maxaa kugu khiyaamay?
Ninkayga miila guursanino?
Ee abaay macaanay, fiiri horta, dhegeyso.
Taas xalal ma jirto.
Labada qof Fiiri, dhegeyso horta, fiiri, labada qof markay saaxiib yihiin ay nina wadaagaan, taasaa ugu mac saaxiib saaxiib ku dar, malab malab ku dar, waa
Saaxiib ma gasha naag dambaa.
Maya dee waxaa dadka jaahiliinta ku sheekaysan jireen, laakiin hadda labadeena haddaaba nin wadaagnay oon saaxiibna horey u ahaynay, had nin hantiyaa haystaa, anna waa haystaa. Markaan labadeena ani ninaa u baahnahay, adiga ninaa u baahan tahay, markaan haddaa labadeena qaybsano afar uu Ilaahay u banay, xitaa laba kale hadduu kusoo darsado ma dhibaa ku jirta, Caaisho?
Adeeg kulanta.
Ya ad Maxamed inuu kaligaa kuu go'naadaa rabtaa miya?
Haa, kaligeeyaa rabaa.
Ya.
Ma rabo naag kaliya anfaareedii, ma rabo.
Waa kaa yaaban had jikada inaan kuu gala, maxaa cabay, maxaa cunaysaa, inaan niyadda kuu dejiya anaa diyaar u ahay.
Ma rabo cunto.
Ya, wax walbana aan kuu sameeyey.
Cunto ma rabo.
Hay.
Ma rabo.
Xanaaqi baa soo bilaabi rabtaa?
Xanaaq ma ahan.
Hee.
Cunto baryahan.
War aniga war ani haddaa idhahdid musqushi igeey duniyo ii qabay daar, xitaa inaan kuu qabay diyaara wahay. Wax walba ujeeda inaa wax walba madaxaas xitaa inaan kuu shanlay diyaara wahay ani. Wax walbo rabti kareemka inaan kuu mariyo, wax walba adi aad jeceshahay, maadaama Maxamed dhan aan haysto oo Maxamedna adi ku jecel yahay, diyaara wahay wax walba. Haddana waxaa cabdida ku keenaa.
Abaa, iga dhaaf wax la
May, biyo cad Allah ka dhigay, waxaa cabdid inaan kuu keeno waaye.
Talo miidil rabtaa bisinka Allah haysta. Biyaha mucabaay mugada ii keenta xataa. Inay disheertaa kaw iga siisa tanaa nolosha ii quuralaada ana oo kugu gido naagtan. Inaan dhintay rabtaa oo ninkan iyada u hartay bas ay guriga saas u kala maamulatay rabta ee naa kale xataa ka dhaartay iyada maa naa kala ogolaane si ay la hadlaysatay. Waxay dhaheen naa afar kale xataa ilaa u banay.